Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai waalmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka hore, guud ahaan islaamka meel ay joogaanba, gaar ahaan Soomaali weyn meel kastoo ay joogto, waa salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa dabadeed, galabta waxaan halkan ugu soo baxay inaan ka hadlo arrin yar oo dhacday. Arrintaasi waxay khusaysaa laba berkadood oo gobolkan Sanaag la soo siiyey. Haddii la soo bixiyey berkadaha, hay-ad baa bixinaysa baa la yidhi. Wasaaradda macdanta iyo biyaha ayay soo marisay. Wasaaraddii waxbay qorshaysay. Labadaa berkadood waxay u soo kala cayintay meesha la yidhaahdo Wardheer iyo oo degmada Garadaga, iyo meesha la yidhaahdo Masle oo deegaankan Ceel Afweyna. Labadaa berkadood assessment baa loogu soo baxay, cid baa la soo diray si loo sii arko meelihii saydadkii laga qodi lahaa berkadaha. Dadkii lasoo diray markay yimaadeen halka kan Ceel Afweyn oo ay leeyihiin goobihii baanu soo eegeynaa, ayaa waxa soo baxday sheeko odhanaysa waa la bedelay labadii meelood oo laba meelood oo kalaa lagu bedelay. Warkaa haddaan sii raacnay, waxaa caddaatay nin la yidhaahdo Cumar Jaamac Faarax iyo urur uu leeyahay oo Taakulo la yidhaahdo ayaa bahasha berkadaha ku dhex milmay. Cidda damacday inay beddesho oo laba deegaan oo kale ay ku beddesho waa Cumar iyo Taakulo. Taakulona dee isagunbaa ka dig ah oo hor jooga. Haddaba waxaa la yidhi doqontu meel laysku dilay waa taqaanaa, laakiin meel lagu nabday ma taqaano. Cumar Jaamac Faarax waxaan leeyahay, Cumarow, wixii ina soo kala maray waad ogey, wixii cadaalad xumo iyo maxaanku idhaahdaye eex iyo tacaddi aad samaysayna waad og tahay. Caqligaaga waxaa ku jira reerkaa waa isdisheen ee wuxuu leeyahayba qaad. Bal haddaba Cumar Jaamac Faarax, annagu waa isdillo, waa run, manaanu heshiin ilaa haddeer oo wax heshiisoo na dhex yaallaa ma jiro. Waxsaan la yaabanahay reerkii aanu markii hore isku tirinaynay ee aanu lahayn malaa waaba xilfi oo waa wada socdaan, waxa berkadoodii u geeyey ee uu taayada ugala mid dhigayo u dhacayo, weli arrintaasi mid aan afgartay oo fahmayo maaha. Waxaan leeyahay Cumar Jaamac Faarax, berkadda Masle iyo taa Wardheer midina kaa degi mayso. Wasaaraddii biyaha iyo hay-addii soo bixisay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Si wanaagsan oo qorshaysan oo cadaaladaysan ayay u soo bixiyeen, labadaa meelood bayna u garteen. Waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay dee dadka wixii wasaaraddu ay soo dhigtay doonaya maanta inay intay qasaan dhinac kale u rogaan, waa dad doonaya inay dhib iyo isafgaranwaa iyo maxaanku idhaahdaye waxaan meesha ol inay abuuraan weeyi. Waana Cumar iyo hay-addiisa. Waxaan leenahay Cumar iyo hay-addiisa, Dee annaga dagaal baa naga dhexeeya, weli kamaanaan heshiin. Waxaa noogu dhiibi kartaan iyo waxay noo soo qaadi karaanna ma jiraan. Haddii sidii qorshaysnayd ee aa wuxu soo bixiseen xaaladdii ay tahay, waxaanu leenahay cid Islaam oo Ilaahay taqaano oo aanu aamini karno ayaanu wax u dhiibanaynaaye, ciddaa nala doona. Laakiin Cumar Jaamac Faarax iyo wuxuu caga ku xaadho toona annaga waxba noogama dhiibtaan. Haddaa u dhiibtaan waa haddaa naga qaadeen. Waxaan leeyahay markaa oo dowladda aan u sheegayaa oo islaamka Ilaahay aan u sheegayaa, war ninkaasi wuxuu naga rabo ma naqaano, wixiina dhexdiila buuna doonayaabaan anigu u qabaa inuu faarfaarayo. Waxaan leeyahay ha nalaga qabto, islaamku ha naga qabto oo dowladdu ha naga qabato oo ciddii maxaanku idhahdaa hor Ilaahay u doonaysa deegaankaasi haddeerto. Inkastoo ayaamaha kan wax la wadwaday, markii hore nabadgelyaanu ku joognay, laakiin haddeer waxaad mooddaa arrin ka dhacday wiiggii hore magaaladan Ceelafweyn dhexdeeda oo nin lagu toogtay, arrintaa Cumar Jaamac Faarax iminka uu dabada ka wado, waxyaabo kale oo sheekooyin ahoo la wadwado. Waxaad mooddaa in xiisaddii iyo dhibtii Ceelafweyn taagi ka jiri jirtay in dib loo soo noolaynayo. Cid kastaaba ha ku daba jirto oo dan ha ka lahaatee, garan mayno cidda howlahaa wadwadda, laakiin ilaa wiiggii hore dhaqdhaqaaq baa jiray. Waxaanu leenahay arrinta halkaa laga wado dowladay naga qabta oo nabadgelyaannu haddeerto iskaga seexannaa oo waa laba nahaye, dadka waxaa wadwada ha nalaga qabto oo ninkaasaa weliba kow ka ahe ina Jaamac Faarax ha nalaga qabto. Haddaan la doonayn Ceelafweyn dee in dhibtii soo noqoto. Annagu hor Ilaahay baanu isaga joognaa, cidna dhibaato la doonan mayno. Ciddii dhibaato nala soo doonata dee way fadhinaa oo waa eegaynaa, laakiin waxaanu leenahay dowladay, war dhibtii Ceelafweyn ka socon jirtay nama dhaqdo eh, waxaanu jeclayn inaynu ka heshiina, laakiin haddii waxaa la mudmudayo la dayn waayo, dee dhibtii way soo noqonaysaa. Dowladda waxaan farayaa war ninkaa ha nalaga qabto iyo waxa uu wado. Meelaha labadaa meelood ee yaryar ee magaalada labadaa tuulo lasoo siiyeyna dee waa cadaalad darro. Haddii meel wax la siiyey nin yidhaahdo anaa ka qaadaya, cadaalad darradii aynu dowladdii hore ku eedaynaynay ayaa meeshii soo gelaysa oo ka soo noqonaysa. Ninkaa ha nalaga qabto. Berkadayadii waanu leenahay, waa samaysanaynaa, waa naloo samaynayaa. Ciddii noo keentayna aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran. Hadalkayga waxaan ku soo gaabinayaa, addoonaya Cumar Jaamac Faarax naga qabta oo yaanaan isku soo noqon waxa iyagii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.